Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Sideetiin? Xaalada ka sheekeeya. Gabadhan maalinta ugu horeysay jaamacadda ayaa waxay arkaysaa wiil yaraanteeda jeclaan jirtay een xilligii iskuulka isla dhigan jireen, mar walbana daba socon jirtay. Markay sidaas u aragtaan, waxay soo xasuusanaysaa waayihii iskuulka. Ugu dambeyn ayadoo daba socota ayaa kor wax kasoo dhacayo. Mirahaas geedka kasoo dhaceen darteedna asiga wuu soo jeesanaya, wuxuuna arkayaa gabar sii carareyso. Maalin ayadoo subermarketka joogta ayuu gacanteeda si kadiisa ku taabanaya, ayadan shub ayay dhahaysaa, asigana meeshoo dhan ayuu kasoo tegayaa. Intuu sii socdayna ayada way fiirinaysay, waxayna soo xasuusanaysaa xilligii iskuulka. Mar walbana ayada way dabraac jirto, waxay jeclaan jirtay inay la hadasho, laakiin wax jaanis ah uma heli jirin. Mar walba xilligoo soo baxay markay ku aadan tahay, ayada banaanka ayay ku sugi jirtay siday gadaashiisa u dabaraacdo. Maalin ayadoo isdhahaysa la hadal ayuu wiil maskiin ah caawinaya, way iska dhaafaysaa maadaama waxyaabo wanaagsan oo sameynayo. Maalin walban waxay isku dayaysaa asiga inay jaanis ku hesho sidai ula hadasho, laakiin waxay arkaysaa maalin asigoo qoryo wax ku cunayo. Isku dayaysaa sidiisoo kale inay qoryaha wax ku cunto. Kadib ugu dambeyn way baranaysaa. Maalin ayadoo daba cararaysa, isdhahaysa soo qabanay, wiilal saaxiibo yihiin ayaa u imaanayaan, asigana wiilasha ayuu daba raacaya. Xasuustaas kadib ayada waxay imaanaysaa gurigeeda, waxayna furaysaa armaajada, waxayna soo saaray. Waxaan xasuusanaynaa goonadan hadda ka hor inay wadan jirtay asiga gabar saaxiibo layahay. Sidaas darteed ayada way ka masiirtay. Sida asiga uu farxaysan goonadan ayay soo gadatay, laakiin maanta uma baahno. Waxayna ku dhahaysaa labiskayga iyo aniga jooskayga ayaan ku kalsoonahay. Ugu dambeyn ayada waxay imaanaysaa jaamacadeeda cusub. Caag biyo uga jirayaana wiil meesha fadhiya jug siinaya. Asigan markuu arko wuxuu ku dhahayaa ka raali noqo. Wiilkayoona ku qina, wuxuuna ku dhahaa max samaysay? Ayadan way yaabaysaa, shub ayay ka dhahaysaa. Wiilkan wuxuu ku dhahayaa wax fiicanaa samaysay, asigana wuu qoslayaa. Ayadan arrintaas aad iyo aad ayay uga helaysaa. Kadib saaxiibkiis ayuu raaligelinayaa. Ugu dambeyn dadkoo dhan fasalku way ka baxayaan, waxaa kusoo haraa ayadii asiga. Kadib ayada way kasoo tegaysaa, weliba ayadoo la laweynayso. Kadib maalin maalmaha kamid ah waxay soo xiranaysaa geedka diiqa. Asigan waxaan aragnaa inuu sugayo saaxiibadiis meesha siduu u joogayna meesha wuu ku xaajisay. Ayadana asiga ayay usoo dhawaanaysaa. Asigan wuxuu ku dhahayaa waad qurux badan tahay, laakiin iisoo dhawow. Ayadan way kasoo sikanaysaa, laakiin asiga wuu dhahayaa sidaad u qurux badan tahay wejigaaga inaan u arka ayaan rabaa. Wejiga ayuuna ka feedaya. Ayadan run ahaanta midaas way ka xumaanaysaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa adiga miyaane waad ku qurux badan tahay run ahaantii dharkan. Ayadan shab ayay dhahaysaa, waxay sheegtay ayayna weynaysaa. Maalin kale ayadoo joogta meel maqaayada ayuu arkayaa, kadibna way ku kordhicmaagaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa misla fadhiisana, wax misla cunnaa? Ayadan waxay ku dhahaysaa midaas jaanis uma hayo, asiga keligiis ayaana cuntada iska soo qaadanaya. Kadib markay soo bixi rabaa ayadoo dhici rabta ayuu qabanayaa, gacanta ayuuna ka qabanayaa. Ayadan gacanta ayuu isii daadhayeysaa, asigana wuu sii deynayaa. Kadib waxay ku dhahaysaa iga raali noqo, meeshoo dhan way kasoo tegaysaa. Markaana waxaan aragnaa jaceylka inuu asiga qabtay. Kadib waxaan aragnaa maalintan ayadoo fasalka cidla taha, asiga inuu isku dayayaa inuu sabuurad wax ku sharxo sidoo ayadoo la hadlo, laakiin ayada dhaga ayay ka xiranaysaa. Kadib wuu soo ag fadhiisanaya, wuxuuna ku dhahayaa cashar ayaan isla diyaarsanaynaa. Ayadan way ka ogolaanaysaa. Kadib waxay isku dayaysaa cashirka inay la sharaxdo, laakiin asiga wuxuu isku dayayaa inuu usoo dhawaado oo su'aalo weydiiyo, laakiin ayada kama yeelaysa. Kadibna waxay gashanaysaa earphone-keeda. Asigana wuu la yaabaya run ahaantii, mana la hadlayo tookadan maadaama ayadaysan fahmayninbo. Maalin saaxiibkiisii ayaa wuxuu isku soo dhaweynayaa ayada iyo asiga. Ayadan way la yaabaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa saaxiibkiis labadiina isla sheekaysta. Run ahaanta iyadoo wax kusoo dhici rabo ayuu qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa sheeko ayaa ka hadlaysa, ayadaa wax ku kordhici gaari maanta. Asigana wuu qoslayaa. Ayada run ahaanta way ku farxaysaa maadaama uu badbaadiyey markaaneeti. Kadib iskuulka riwaayad laga qaban rabay ayaa asiga isku diyaarinaya. Ayadan way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa nasiib wacan, koorkan way u toosinaysaa. Ugu dambeyn meesha riwaayadda markuu imaado waxay dareemaysaa sheekada riwaayadda inuu ayada kusoo rogay, ayada oo keliyana ka sheekeynayo. Weliba wuxuu ku dhahayaa aragtida koowaad ayaan ku jeclaaday, ma aqaani sababta, ma aqaani inay tahay qofaan hore u aqaanay in kale. Kadib markay kasoo baxaan meesha, dadkoo dhan way u sacbinayaan. Kadib waxaa u imaanaysa saaxiibadiisa oo iskuulkaas la dhigan jireen, hab ayayna siinaysaa. Ayadan midaas ayay ka xanaaqaysaa, meeshoo dhanna way ka cararaysaa. Ugu dambeyn subaxdii xigta markuu jaamacadda imaado wuxuu arkayaa ilaa iyo hadeertaan inay u xanaaqsan tahay. Kadib habeenkii markii la gaaro, inta asxaabtiisa iyo inta qaraabadiisa casho sharaf ayuu u sameynayaa. Kadib saaxiibadiisa ayaa kasoo qayb galayso. Kadib markuu ayada arka saaxiibadiisa agtiisa wuu kasoo kacayaa, ayada agteeda ayuuna isku dayayaa inuu fadhiisto. Ugu dambeyn wuu fadhiisanayaa.
Saaxiibadiisna waxay la yaabaysaa sida uu dhaqmayo. Asxaabay, ka raali noqdo, codkayga aad u xiran yahay caawa. Saaxiibadiisa iyadoo midaas la yaabanaya banaanka soo baxaya markay cashada dhammaato. Haddana waxay arkaysaa isigoo ayada gacanta ka haystoo la baxaybo oo ayadoo dhanba ilaabay. Way la yaabaysaa, meeshoo dhan ayay kasoo naqanaysaa. Kadib dariishadeena filinka habeen habeenada kamid ah waxay arkaysaa asigoo sii socdo, waxayna soo xasuusanaysaa xilligii iskuulka oona awood u lahayn inay u wacdo. Markaana waxay awoodaysaa asiga inay u wacdo. Markuu soo jeestaan waxay ku dhahaysaa, "Waan yeeshtay awoodan kugu waco." Meeshan way kasoo cararaysaa iyadoo qoslayso. Asigan midaas ayuu la yaabayaa. Habeen habeenada kamid ah asiga ayaa soo wadaa, wuxuuna keenayaa guriga gabadhii saaxiibtiisa aheede. Gabadhan waxay u sheegaysaa inay ayada xanuunsan tahay, laakiin ayada meesha ayaa xasuus ku galaysaa. Waxayna soo xasuusanaysaa markay yareed oo ninkan jeclaan jirtay inay ayada aad iyo aad iskugu dhawaayeen oo mar walbana wada sheekaysan jireen oona jaceyl ka dhexeeyay. Xasuustaas kadibna waxay go'aansanaysaa meeshoo dhan inay iskaga tagto, labadan qofoodna dhexdooda ay ka baxdo. Ayadoo cararaysa ayaana meesha kasoo tegaysaa. Ugu dambeyn subax xigta way iska hor imaanayaan, laakiin ayada lama hadlayso, shub ayaana ka dhehaysaa. Asigana midaas ayuu la yaabayaa, saaxiibkiisna labadooda dhexdooda ayuu ku wareerayaa, wuxuuna ku dhahayaa isla hadla, laakiin ayada shub ayay ka dhehaysaa, mana la hadlayso, meeshana way kasoo tegaysaa. Asigana wuu la yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Sida u dhaqmaysa aniga ma fahmin." Kadib maalin ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Soo bax, waxbaan rabaa inaan kusoo tusiyo." Ayadan way soo raacaysaa. Kadib ninka gaari faraska wada wuxuu ku dhahayaa, "Labadiina mis jeceshihiinne?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Maya, saaxiiba ayaan nahay." Asigana wuu ku qoslayaa, "Maxaa u qarinaysaa?" ayuu ku dhahayaa. Kadibna waxay dareemaysaa caburnaan badan. Kadibna gaari faraska ayay isla soo raacayaan. Ayadan waxay ku faraxsantahay maadaama magaalada dhan uu kusoo wareejinayo. Waxayna isku dayaysaa kabaha barafka lagu socdo ayada inay xirato, laakiin way xiran weynaysaa, asiga ayaana midaas ku caawinayo. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Soo bax, labadan ayaa isla galeeno," laakiin ayada way diidaysaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Jooska adiga ayaa iskale, ama inaad diidid ama inaad ogolaatid." Kadib meesha ayuu kasoo tegaya, wuxuuna ogolaanayaa inuu keligiis barafka ku socdo maadaama ayada ay diiday. Kadibna sidii ayuu barafka uga soconayaa, laakiin ayada maadaama uu si fiican u taqaano oo asigana oo dhadhacayo, gacanta ayay ka qabanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo, labadeena aan garab isiino." Ayadan way ku farxaysaa, asigana sidoo kale wuu ku farxayaa. Labadoodna maalintaas oo dhan waqtigay soo wada qaadanaya. Ugu dambeyn markii banaanka lasoo baxo wuu usoo dhawaanayaa. Ayadan way naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa kaasi ah?" Asigan wuxuu ku dhahaa, "Waxbo." Kadibna meesha ayay ugu soo tegaysaa. Ugu dambeyn habeenkii markii la gaaro waxay imaanaysaa meel baar camal ah. Kadibna meesha ayay muusig kusoo dhageysanaysaa. Ayadoo meesha ku jirta ayuu usoo galayaa, nimanka dhinacyadeeda ka xigaan ayuuna isku dhigayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Gaclisadeeda ayaa halkan taagan." Ayadan midaas way ku farxaysaa. Ugu dambeyn markii banaanka lasoo baxo oo soo dhaweeyo, wuxuu isku dayayaa inuu gacanta ka qabsado, laakiin midaas wuu awoodi weynayaa. Kadibna ayada way fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Habeen wanaagsan." Subaxdii xigta wuxuu arkayaa markay qalinjibinayeen iskuulka ayada sawirkeeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Qoftan iyo qoftan saaxiibadan ah soo isku mid ma ahane?" Kadib wuxuu soo xasuusanayaa hadda kahor gabar inay u imaaday siday jecel oo u sheegato, laakiin asiga midaas uu ka diiday. Waxaan ogaanaynaa gabadha markay guriga imaaday inay aad u oosay. Maalinta xigta wuxuu ku balminayaa meesha wax kasoo dhacaya. Kadib meesha inay fiiriso ayay waxay ku dhahaysaa, "Mar kale haddana ma awoodayo inuu soo dhaco." Asigana wuu la yaabaya, sidee ayuuna ku dhahayaa, laakiin xasuus ayuu galayaa. Wuxuuna xasuusanayaa maalintuu geedka soo dhacay, ayadana cararaysay. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Adiga miyaane?" Ayadan way oonaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Intaas oo keliya xasuuso badan, dab orod badan, waqti badan iyo wax walbo adiga dartaada iiga dhumeen." Kadib waxay ku dhahaysaa, "Waxaan awooday wax walba adiga jeceshahay aniga inaan sameeyo, ma awoodin nafteeda waxay jeceshahay inaan sameeyo. Qalbigayga inaad kasoo badato ayaan waxaan kuugu xusi jiray derbiyada gurigayga. Ma waxaad i leedahay hadeertaan ma adigaa qofkii jeclaayay? Iga tag," ayay ku dhahaysaa. Meeshoo dhan way kasoo cararaysaa. Run ahaantii markay guriga imaada ayadoo aad iyo aad u murugsanaya, waxay soo xasuusanaysaa asiga hadalladay ku dhahday iyo hadalladuu ku dhahayay. Asxaabay, ka raal naqdadaa muusig maqloosin koo inta uu darisi la ahaa ku dhahay habeenkii heesoo nafta iga qaaday, muuqaal ma duuba kar maalinta ilmaha joogaan, habeenkiina asaa nafta ii keeno. Toreena filinkan sidoo kale asigan habeenkii dhan ayuu ka fikirayaa. Ugu dambeyn subax marka waa u beriyo, asigoo iyada xaggeeda u socda ayaa saaxiibadiis u imaanayso, laabtayana ka galaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waan kuu xiisay." Ayada ayaana wadada ku arkayso, midaasna way ka xanaaqaysaa. Asigana wuxuu isku dayayaa saaxiibadiis inuu iska fujiyo, laakiin ayada meeshoo dhan ayay ka tegaysaa maadaama uu midaas ay ka xanaaqday. Kadib ayada ayuu iska fujinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Iga fogow." Kadibna ayada ayuu soo dawbursanayaa. Kadibna saaxiibadiis midaas ayay La yaabaysaa. Ugu dambeyn sida usoo dawbursanayana wuu weynayaa. Ayadan waxay ku gaaraysaa haween sida magaaladoo dhan u wareegayso. Arrintaasna aad iyo aad ayay ugu xumaanaysaa. Meelna iska fadhiisata ayayna iska oonaysaa. Asigan sida u raadinaya ayuu weynayaa. Ugu dambeyn subaxdii xigta iyadoo jaamacadda joogta ayay jaamacadda ku hurdaysaa. Markay indhaha soo kala qaadana waxay arkaysaa asigoo meesha fadhiyo. Kadib markay soo kaxda waxay arkaysaa jaakadiisii barkin yariis iyadoo ku jiifto. Kadib jaakadii barkinta ayay usoo qaadaysaa, agtiisa ayayna dhigaysaa. Waxayna ku dhahaysaa mahadsanid. Ayadoo kasoo tagi rabta ayayna u laabanaysaa. Kadibna asiga ayay u dhowaanaysaa. Kadibna way shuminaysaa. Asigan run ahaanta midaas wuu la yaabayaa. Ayadan meesha ayay kasoo dhaqaaqaysaa, weliba ayadoosan la hadlin. Asigana indhataataagoo galaa, wuxuu dhahaa maxaa ka qaldan naagta. Kadib haween wuxuu u imaanayaa maktabadda agteeda, wuxuuna ku dhahayaa inaan kula hadla ayaan rabaa. Ayadana way iska fujinaysaa, waxay ku dhahaysaa iga fogow. Gudaha ayayna u galaysaa. Asigana asigoo la hadlaya ayay dhegeysanaysaa. Kadib markay howsheeda soo dhammaysato ee bannaanka u soo baxdo, waxay arkaysaa asigoo weli taagan. Waxayna ku dhahaysaa sidee weli ma bixin miyaane? Asigana wuxuu ku dhahayaa adiga dartaada ayaan halkan u joogay, wax kale maahan. Kadibna shub ayay ka dhahaysaa, wayna la yaabaysaa midaas. Maalin asigoo gabadhan daba socda ayaa saaxiibadiis arkaysa, waxayna ku dhahaysaa sababtaad u dabaraaxaysid maxay tahay doqomadan xuntahay, maad iska dhaaftidna nolosheedna aa ka baxdid. Asigana wuxuu ku dhahayaa midaas waxba kaama quseeyo. Ayadayuuna gacanta kasoo qabsanayaa, meeshoo dhanna waa ugu soo dhaqaaqayaa. Ayadan midaas way la yaabaysaa run ahaantii, waxay sheegtana way waanaysaa. Kadib ayadayuu usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa waan ku jeclahay, si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Waxaana rabaa meel cidlaa oo aniga iyo adiga kaliya joogno inaan waqti ku wada qaadano, ma i raacaysaane? Kadib gacanta ayuu kasoo qabanayaa, wuxuuna keenayaa saqaafka kore. Kadib cabaar markay sheekaystaan wuu u dhawaanayaa, labadoodna meesha ayay isku shuminayaan. Ugu dambeyn maalin kale banaanka ayuu ku sugayay, wuxuuna sugayay inay gacanta ka qabsato, laakiin ayada kama qabsanayso. Kadib wuxuu ku dhahayaa sideed u awoodeyne? Gacanteeda ayuu jeeb kasoo bixinayaa, kadibna gacanta ayuu ka qabsanayaa. Aydan midaas way ku farxaysaa. Ugu dambeyn waxay soo wada raacayaan baaskiil, ayadoo faraxsanayaan laabta ka qabsanaysa. Asigana midaas aad iyo aad ayuu ugu farxayaa. Haween habeenada ka mid ah wuu macsalaameynaya, laakiin ayada way shuminaysaa. Kadib wuxuu ku codsanayaa inuu guursado, ayadana way ka ogolaanaysaa. Kadib labadooda meesha ayay hab isku siinayaan. Ugu dambeyn waxaana la tusinayaa atriishadeena filimka oo wadata dharkeeda iskuulka oona soo jeesanayso. Muddo kadibna waxaana la tusinayaa ayadoo wadata dharka arooska, weliba ay taagan tahay derbiga qoraalada ay ku qoreysay. Asigana asigoo aad u faraxsan oo suud wato. Labadoodna midaas aad iyo aad ayay ugu farxayaan. Xasuusahoodan hadeertan wuu u rumoobay. Ugu dambeynna way isguursadeen. Filimkeena quruxda badnaan halkan ayuu ku dhammaaday. Bye bye asxaabey.